Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa maanta. Waxaa jirtay aniga oo social mediahayga, gaar ahaan kuwa privacyga ah, WhatsAppka iyo Facebooka baarbaaraya, in aan xalay ku arkay qiso ay la soo wadaageen qeybo kamid a dadka markaasi channelkayga ku xiran oo aad qalbiga ii taabatay. Dabcan waxaa jirta in maalin toddobaadkii hore ama jimcahan jimcihii ka horreeyay halkaan kugu soo gudbinay qiso wiil dhalinyaraha ku dhacday, mid kale ay ku xigtay. Marka asxaabtu qof walba markaasi wixii qalbigiisa ku jira oo uu doonayo in uu bannaanka keeno ayuu markaasi rabaa inuu ila wadaago. Marka gabar Soomaaliyeed oo aan doonaynaa magaceeda sheego ayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan ila wadaagtay, oo markaan aqrinayay dhowr jeer xataa aan ka fiirsaday inaan dadka la wadaago, laakiin markii dambe waxaa go'aan ku gaaray qofkan maadaama isagu uu go'aansaday in xogtiisa iyo sheekada isaga markaasi gubaysa lala wadaago bulshada Soomaaliyeed, wixii aragti ama ID markaasi loo soo gudbiyana iyadoo ay ku dhaqaaqdo, markaas iyada ayaa jaaniska ama fursadaha kala duwan iskale. Marka waxaan ku bilaabi doonaa qisadeena. Gabadhan waxa ay sheegtay inay ku nooleed magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Inta badanna Nairobi waad fahmi kartaan, waa meel dadka Soomaaliyeed ay ku badan yihiin, khaasatan dadka dalkii ka qaxay, muddo fog joogay, dad meesha ku dhashay, adiga dadyo badan ayaa ku nool Nairobi. Maanta qof si gaara looga sheekeynaya ma jirto. Gabadhan waxay sheegtay inay halkaasi joogtay, laakiin asalkeedu ay Soomaaliya ka tagtay, xaggana ay waxbarasho u tagtay, qoyskeedu ay la joogtay, ay waxbaranaysay. Markii dambe waxay tiri xilligii waxbarashada markaa dhameeyey dugsiga sare oo adiga 20, 22 aan jirsaday oo aan qorshayguna uusan ahayn inaan jaamacad bilaabo, ayaa markii dambe waxaa lii soo bandhigay inaan guursado oo aan mustaqbal samaysto. Maadaama dugsigii sare aan dhameeyey, jaamacaddiina aan iska joojiyey, waa inaan mustaqbal samaysataa oo aad noqotaa hooyo ubadka Ilaahay ku siinaayaan markaas aad dhabtada saarta oo ku farxdaa. Gabadhii sidii ayay go'aan ku gaartay. Markii dambe iyadu waxay sheegtay, anigu markaasi waxaas gaar aan gacan ku haya ma jirin ama ii qorshaysna, laakiin aabe oo hadda Allah naxariistay geeriyooday tiri ayaa wuxuu ii keenay ninay is yaqaaneen xilli hore ay asxaab ahaayeen oo adiga dadkan da'aadda dhexa ah oo ii keenay. Ninkana waa aabe markaas isagana caruur kale u joogaan. Aniga aabahii warkiisa maan diidin oo waa qaatay. Mar walbana waxa uu ahaa gabar guuri joog. Soomaalina waxay ku mamaada ay tiri, gabar waxaa dhaqi kara nin weyn, sida markaas Soomaalidu ay ku mahmaahdo. Guurkii sida ayay ku gashay. Marka gabadha kaloo iyada ka horeysa waa hooyo markaa saddex carruur u joogto. Sidii ay laba meel ku kala joogin. Markastana waxay tiri xaajigeena si siman ayuu mar walba nagu cadaalad fali jiray, anin waqtigeyga, gabadhaas kalena waqtigeeda qaadan jirtay. Marka waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa iisoo sawirantay tiriba in uu mar walba aniga danaynaynin, sida markaas aniga iska dhaadhiciyay tiri. Marka shaydaanka aad u dhib badan yahay oo qofka meelo xunxun ayuu wax ka tusaaya. Gabadhi waxay tiri waxaaba iisoo sawirantay in gabadhaas oo si gaar u dhaqaaleynayo, maadaama awlaad ay u hayso, anigana aan cusbahay oo aan weli wax awlaad dhalin, ahmiyadda taas ayuu siiyaa, anigana waa iska cusubahoo nasiino ayuu xaggayga kusoo aadaa. Waxyaabo badanaa sawirtay. Markii dambe waa fikiray, waa fikiray, buuq badan, stressaa qaaday tiri. 6 bilood markaa marayo weli wax awlaad caloosheed maysan gelin. Saasay taana markasta qorsheygu wuxuu ahaa inaan dadaalo, mar walbana waa jeclaa in awlaad hadduu Ilaahay isiiya aan dhalo korsado. Gabadhi waxay tiri wixii waa ku jiri waaya tiri. Moogtahay waxyaabaha inta badan caafimaadka markaad dhegaysato kale, culimada caafimaadka waxyaabaha ay sharaxayaan, gabadha markuu qalqalka caado dhiigga ku dhaco oo caadada qalqal oo kaga yimaado markii owlaad wax uun adig ay jiraan, waa marka stress uu ku furan yahay. Hadduu mar gabadhan stress uu ku furan yahay, waxyaabo badan ama hormoono badan oo jirkeeda ku jira ayaa si qaldan u shaqeynaya. Gabadhi marka sidii ayay ku jirtay oo ayadana isku buuqday waxyaabo badan, marba dhinac, hadba gees waxya adiga. Markii dambe waxay go'aan ku gaartay, sida ay markaas sheegtay, inay ka takhaluso gabadha islaameed. Subxaan Allah, ma ogtahay hinaasaha waxa la yidhahdo waa halis. Inkastoo la yidhahdo dumarka iyo ragga waxaa kala maseer kulul ragga, oo ragga toodu waa halis, haddana dumarku waa wax dabiici ah oo Ilaah subxaana watacaala ku abuuray. Gabadhii marka shaydaan ayaa wuxuu ku dhiirigeliyey in uu iska horreejiyo gabadhan oo ka takhaluso.
Waxyaabo badanaa sameeyey tiri. Gabadhii waxay tiri waa isbarannay, waa isku fiicnaanay, jimco walba u tegi jiray, waa soo booqan jiray, ilmaha waa lii keeni jiray tiri, waa isdhexgalnay tiri. Marka waxaaba ii sawirantay gabadhan iyo ilmaha siday u faraxsan yihiin inaan kala siibo oo hooyada aan ka dhex bixiyo. Ilaah amarkiis badana. Gabadhi waxay tiri maalina ii timid. Marka waxay tiri suuqii adig kasoo doonatay, anna alaabi hore igu soo qaaday tiri, waa ii timid. Aniga markii waxyaabo badan aan ku fikiray tiri, midi maa ku dishaa, ma sumaysaa, wax adiga wax badan shaydaanka waxyaabo badan ii sawiray tiri. Marka waa fikiray tiri, waxay tiri haddana haddaan qof muslim ah oo walaalka ah aad noloshiisa goyso, maalinka qiyaam intay geli doontaa? Adduunna waxay tiri ciqaabaa ku maraysaa, aakhirana intii Ilaahay ku sugayso. Adiga weli shaydaankii waxay tiri waa iga tambadiyey, wax walbuu sheegaa, wax walbo, wax walbo, meel aan uga dhaqaaqo aan fahmi waayo. Gabadhii adiga sidii iga tagtay maalintii, waa ismaxsalaameynay, alaabtiidii ka qaatay. Kadib maalin kale waxaa go'aan ku qaatay tiri inaan sun soo diyaarsado. Subxaan Allah, sun weliba midda ugu xun oo aan doonin hadda magaceeda marab inaan sheego, sababtoo haddaa magacaas gudbiyo dad badan ayaa si xun u isticmaalaya, sababtoo ah social media waxa ka socda waad aragteen maanta. Dad badan oo waxaad aragteen baasiin meel ka gato isgubay, dadkii dad kale ku daysaday, wixii waxay noqdeen wax oo qor isku dhiib ah, silsiladay noqdeen. Marka ma doonin marka inaan magacaas sheegno iyo wax loo isticmaalayo. Gabadha waxay tiri baashiyaa soo gatay, gurigaa soo dhigtay tiri. Marka waxay tiri gabadhan waxaa waa inay mar walba soo booqanaysa, ay imaanaysa, anigana aan booqanayo. Marka qorsheyga wuxuu ahaa inaa iyada meesheeda leh aan ku habeeya tiri, oo aniga gurigeyga aan laga shakinin, uusan saameyn igu yeelanin wax walba markaasi jira. Guriga ani markaa tagay tiri, guriga marka gabadh waxaa la noole tiri gabar walaasheed dhashay oo habarar ay u ahayd iyo gabar kale oo ilma abti yihiin oo miyiga markaasi dhinacaas iyo Kenya ka timid aa la joogeen guriga. Gabadha waxay tiri gurigaa tagay maalinkii baashi. Marka waxay tiri inta diyaariyey waxaan ku qaaday tiri zilinkaa ku qaaday, boorsadaa geliyay tiri. Marka gurigii wixii aa tagay waa joogay bas, garaafa cabitaan markaas noo soo diyaarisay ani ayada. Marka waxay tiri isla sheekeysan jirno, waa isku keen bixi jirto, laba qofoo isfahma ahayn. Dadka maba noo malan jirta labadan haween lisla qabaa oo hal say ka dhexeeya, dadka wayna la yaabi jireen tiri. Cabitaankii markay keentay waxay tiri markii aan kala shoonay biyaha sheekada aadna cunug yar inta qeyli u dhaqaaqday tiri, boorsada agtaale waa ugu dhibciyay tiri. Marka biyaheeda ilan galaaskeeda waa ugu jiray tiri, waa ugu shubay tiri. Aniga marka durbo waxaa bilaabay ama igu furmay tiri walwal badan inaan dhidido, xitaa guriga qabow waaya tiri, mukayfa noo shidan, waa dhididaa bilaabay tiri inaan dhidido. Sababta hadda qofka markuu qorshe xun damacsan yahay oo qorshahaasi halis ay tahay, qofka isla markiiba jirkiisa waxaa jira dareemo falcelin sameynayo oo qofkii walwal badan ku abuurayo. Walwal badanaa dareemay tiri. Gabadhii biyihii cabtay, ani biyihii waa cabay tiri. Bas markii dambe telefoon aad ii soo dhacay, haa waa soo baxa, waa kasoo dhaqaaqay tiri. Adiga waxay tiri ugu yar 20 daqiiqo, 25 daqiiqo markaa maqanahay tiri, taa la soo wacay, war gabadhii ayada heeda lagu soo booday, isbitaal loola cararay. Ani waa naxay markay tiri, waa naxay, dhulka ila gariiray tiri, waa cabsad, waa welwel. Isbitaalka haddaa tagana walwalkan badan laga dareemana, waxay tiri waa laga shakinaa. Gabadhii waa lala tacaalay tiri, isbitaalkaa la geeyey, xaalad halisa gashay, koome adag gashay tiri gabadhii, sababtoo sunta waxay sun aad iyo aad u xanuun badan oo halis badan ay tiri. Aniga walwal ay igu bilowday tiri, indhashareera qaatay tiri, isma dareysin. Isbitaalkii familigeed waxay meesha joogeen, dhinacii oohintii murugadii kala galay tiri dadkii. Bis waa laiswa wareystay, maxaa ku dhaca gabadha? Marka weli gabadha jirkeeda sun iyo waxaas ilaa hadda wax isweydiin male, xanuun rabaani inuu kusoo booday ayaa loo maleeyaa. Marka waxay tiri aniga ilaa hadda wax iga shakiye ma lahan, wax qof iga shakin kartana maba jirtay tiri, sababto gabadhan gabar walaalaan ahayna tiri, hal meel iswada fahmay, waqti wada qaadan jiray. Adi markii dambe gabadhii waa la baaray. Markii la baaray dhiiggeeda waxaa laga helay sun. Sunta intay ka timid Allah? Marka su-aal la isweydiiyey. Guriga meel walba waa la baaray, nothing waa laga waayay si walbo, sababtoo guriga waxaa laga alaab sumaysan ama wax uun inay jiraan. Waa ilmihii haddana laga gaaray, war xaaladooda soo ilmaha waa fiican yihiin, hooyada la waay. Biyihii wixii adiga sidii ila moogta hal galaas ay ku shito, hadee gal uu garaafaas wada sumayn lahayd, qoyskaas oo dhan wada saameyn lahaa. Marka qof waxay ahayd qoftan smart ah moogta, xoogaa gabdhaha markay guurka xoogaa ka raagaan oo haddana wax bartaan, xoogaa maskaxdooda waxyaabo badan ay soo gudbinay shaqeyn, inkastoo meeshuna shaydaan oo ku jiro, shaydaanka aad iyo aad uga faa'iidaysanay. Anyway, gabadhii waxaa la lahay nolol iyo geri u dhexaysay. Adiga muddo 2 wiig ay isbitaal ku jirtay tiri, si u sakaraad isku. Maalinka dambe way dhimatay tiri. Maalinta dambe jirkii baashi si xun u gashay, waqtigeeda halkaas ku dhammaaday, way dhimatay. Aniga waxay tiri ilaa hadda sanadkii afraad ali qabaa tiri, wax u wada ma dhalin, ilmihiina la ima keeninoo meel kaloo geystay tiri. Ninkii sidii uu ii ahaa iima ahana tiri. Shaki badan iyo welwel badan ayaa xaggeyga iyo xaggiisa naga dhexeeya, cabsi badan ayaa mar walba ka qabaa amuu ku ogaadaa. Isagana mar walba sida aniga u arkay tiri, shaki ayaa xaggayga kaga jira oo waxyaabo badan ayaa ii sawirna tiri. Waxay tiri waxaan dareemayaa cariiri iyo culeys badan, wax walba waa sameeyey tiri, Ilaahay oo laabtay inaad dembi galay wax aan sameeyey. Marka waxay tiri waxaan u baahanahay, horta waa ogahee tiri, kan dembi meel ii yaalo maalinkii qiyaamo laigula xisaabtami doono inuu yahay. Mar walbana Ilahi subxana wataala waa qafuur raxiim tiri, kama quusanayo rajadiisa tiri, inuu cafiyana waa suuragal. Qoyskii gabadhaasi ay ka dhalatay iyo caruurteedii oo hadda xoogaha soo koreen inaan cafis weydiistaa rabaa tiri. Cafisna waana baqaya tiri inaan cafiskaasi maanta hordhigo oo aan dhaho dhibkaasi dhibkaas waqtigaas waqtigaas aniga ayaan sameeyey. Sidee ayaan ku samayn karaa oo ku dhiiran karaa oo aan qoyskaasi ugu sheegi karaa inaan gabadhaasi gebi ahaanba anigaan ka takhalusay oo dunidan aan dhaafiyey? Marka waxay tiri asxaabtaada igu gudbi fariintan oo waxay tala ah tala waati Alle ha ila wadaagaan. Anoo og inaan dambiile ahay, haddana yaysan igu diganin, wixii tala ah oo walaalnimo ah oo aan ku dhaqaaqi lahaa ha ila soo wadaagaan. Bal daawada, adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaan. Please muuqaalkan like noo saara. Sidoo kale fariinteenan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa, please gabdhow, ragow, taxadara. Mar walba qofka aad ishaysaan, marnaba shaydaanka yuu kuu sawirin inaad qofkan disho oo aad adduunyada dhaafiso. Naftan Ilaahay ayaa dunidan keensaday, isaga ayaa xilligu doona qaadanaya, isaga ayaa xilligu doonana baaqi yeelaya. Adiga laakiin sababteeda ha noqon. Aad baad umahadsantihiin. Channelka waa channelkeena, subscribe saar, gambaleelka furta saad marba heshaan barnaamijyada noocan oo kale. Haddii aad noo hesay qiso kuu gaar ah oo aad doonaysana asxaabtaada la wadaagtana, waad nala soo wadaagi kartaan. Qofkii u baahan qisa haya haydhaho, lambarkayga qaybta commentiga ugu soo qora insha Allah. Mahadsanid.